Waxaan ku sugannahay duleedka Jasiira. Sideedii muuqata qabrigan waxaa lagu aasay Allaha u naxariistee Nafiso Cumar Geelle oo du'aadeedu lagu qiyaasay 10 sano ilaa 11 sano jir. 3 beri ayay reerkeedu raadinayeen, hase yeeshee arrinta la yaabka ku noqotay ayaa ah in meydkooda ay ka dhex heleen gurigooda, weliba qolalka ay degan yihiin qol ka mid ah, taasoo lagu haya gacmaha laga xiray, islamarkaana la ceejiyey, jirkeeduna uu isbedelay, laguna dhex riday digsi. Waalidkii dhalay Nafiso ayaa argagax iyo layaab meel la fadhiya. Mucjiso aysan filayn ayay gurigooda ka dhex arkeen, weliba gabadhoodii lagu dhex dilay, iyagoo raadintooda ku maqan. Waxay isweydiinayaan cidda cadaabadda u qabtay gabadhooda ee sidan arxandarada ah u gashay. Dhammaan dadka halkan ku noolaa oo ah xaafad ka mid ah xaafadaha Kaabagoday ayaa isku soo baxay, kuwaasoo ka argagaxsan dhacdada ka dhacda halkan. Cumar Geelle waa aabbaha dhalay Nafiso. Wejigiisa naxdin iyo tiiraanya ayaa ka muuqata. Safar ayuu ku maqnaa markii gabadhiisa la weynayay, weliba isagoo jira marka ayaa loo sheegay arrintaasi, kadibna dhacdadan ayuu arkay.
Aniga ma joogin, waxaa jiray marka habeenkii Axad galabtii la soo wacay, waa la ii sheegay gabadh in la leeyahay. Shalay subaxaan soo baxay, aan yimid. Markaan yimid waxaan aaday saldhiggii Dharkenley, riboodaan geeyey, CID aan tegey, riboodaan geeyey. Kadib raadisaan galay, microphone aan qaatay, raadisaan galay. Saan u raadinayay xalay waa ka soo hoyday, waa soo waayey. Saaka alasay markay ahayd waa baxay, bajaajaa qaatay, waxaa aaday bosoojooyinka Gaalkacyo, baraagsiyaa aaday ilaa baar waxaa soo wareegay ama macnaha meelahaas Gaalkacyo, meelahaas baabuurta baxayna amaad wax ka soo heshaa. Marka meeshii anoo joogo wax raadis ku maqnaa la yiri gabadh meedkeeda guriga laga helay. Waa sidaan ku soo noqday. Wallaahi wixii jira Ilaaha og, Ilaaha ku caalim ah. CID warkii uu jiraa, wixii ka soo baxaan sugin. Aniga war kale aan bixin kara male, intaasaa ogaalkii ah.
Isku day ah waxaan sameynay in waraysi kooban aan la yeelano gabadha hooyadeed, hase yeeshee waxaa la inoo sheegay awoodba inaysan u lahayn hadalka, kana murugaysan tahay gabadheeda wax ku dhacay. Inkastoo si cad aan weli loo qeexin cidda falkan ka dambeysay, baaritaan kadib waxaa loo indhataagayaa jawaabta ka soo bixi doonta CID-da. Sida la inoo sheegayna hooyada iyo aabaha waa la soo fasaxay, balse waxaa dib loo celiyey lana reebtay laba wiil iyo gabar uu dhalay gabadha la dilay abtigeed.
Aniga iyo saanta hooyadu ay soo fasaxeen, wiil, laba wiil guri joogtay iyo gabar iyo ay soo reebteen. Ayaga macnaha yidhahdeen ayagaa wareysiyanaa ku jira, marka ayagaa ku maqan, ayagaa maqan. Wallahi Ilaah wax ka walba og, aniga waxaan ogaa kar male, nin maqna ahay, waxaan ogaa kar male.
Maxamed Geelle waa Nafise adeerkeed, qudhiisa la yaab waxaa ku noqotay arrintan, islamarkaana reerku waxay fahmi la'yihiin halkii laga soo galay. Waa sheeko qoto dheer, laakiin u baahan in xaqiiqdeeda bannaanka la keeno.
Maanta oo Talaada ah 5 saaca meydkii guriga dhexdiisa laga helay, fal saas u dhacay iyadoo
Marka laga soo tago labadii dhashay iyo wixii ayada la dhashay, yaa kaloo gurigaas ku noolaa?
Gurigaas wax oo la dhashay iyo wixii oo waxaa kaloo noolaa ilmo oo laba wiil iyo gabar oo abtigeed, islaanta oo ilmo dhashay abtigeed dhale.
Ehelka gabadha oo aan sidoo kale wareysanay ayaa inoo sheegay tani inay tahay mid ku cusub ayna la qaracmeen.
Oona gacmahana ka xiran, afkiina qoortay ka ciidisan tahay.
Waxayna ahayd arrin argagax leh oo runtii aad looga naxo qaabka ay u dhimatay.
Natiijada waxaa Ilaahay ka sokow waxaa ka sugaynaa maamulka iyo dadkii haddee waa la soo baaraa la yidhi.
Baraha bulshada marka aad fiiriso, dhammaan waxaa la isla dhex marayaa qisadii ku dhacday Nafiso Cumar Geelle ah gabar da'yar ah ku nooleed magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaana reerkeedu arrintan waxay ku noqotay mid fajaci la yaab leh. Marka aad fiiriso qisooyinka caynkan oo kale ah, waa mid dhif iyo naadir ku ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faadimo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, duleedka Jasiira.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.